Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qeybtii labaad ee wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, akhyaarta hawada nagala socotay, waxaa ka mid noqon doona: waayihii qurxoonaa ee Maraykanka iyo Maxamed bin Salmaan ayaa god dheer ku dhacay, iyadoo wargeyska Wall Street Journal uu soo saaray warbixin dheer oo ku aadan khilaafka labada nin, waa Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Waxa la isku hayo, ujeedooyinka Sacuudigu uu diiday ayaa waxa ay noqotay mid uu kaga dayday dalka Iiraan. Sacuudiga uu ka gudbay haadii badnayd ee Maraykanka mar walba uu markaasi confirm u saarayay wax walba oo maanta Maraykan uga baahdo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isbedelka ka dhacay dhulka Bariga Dhexe iyo sida dalalka Carbeed ay maanta isbedel xoogan u dareemayaan kadib dagaalkii Iiraan ee haatan un laga soo doogay. Iiraan indhaha miyay u furtay dalalka Carbeed? Isbedelka dhacay muxuu yahay? Wall Street Journal ayaa faahfaahinaya. Sidoo kale warbixinada waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga maxay tahay sababta uu markasta hormuudka ugu yahay dalalka Muslimiinta dhanka markaasi galbeedka, inuu isaga horjoogo u yahay? Isla warbixintan ayay ku jirtaa siro badan oo la faafiyey ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: Somaliland madaxdii xisbiyada iyo madaxweynihii hore ayaa ka hor yimid safaaradda uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ka furay magaalada Qudus ee xarunta dowladda Falastiin. Gudoomiyaha xisbiga Kaah oo furka ku tuuray maantay, isaga oo markaasi si diblomaasiyadda ka baxsan ola hadlay madaxweyne Ciro. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Kala tagga maamulkii Somaliland iyo mucaaradka oo ku kala aragti duwanaaday halka laga raadiyey aqoonsiga, oo qeybtooda ay u arkayaan inay tahay meeshii ugu liidatay ee aqoonsi laga heli karay, sida uu ku dhawaaqay Maxamuud Xaashi. Warka ayaynu ku fiirin doonaa falanqeyn kooban iyo weliba isbarbaryaaca xoogan ee ka qarxay Somaliland oo markaasi ku kala qaybsantay aqoonsigii Israa'iil. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: shacabka Iiraaniyiinta fariin la yaab leh ayay gaarsiiyeen dowladooda, iyaga oo ku baaqay tallaabo degdeg ah oo markaasi cadaadis lagu saarayo dalalka Carbeed. Akhyaarta hawada nagala socotaa, warbixinta Middle East Eye ayaa lagu qoray. Faahfaahinteedana waxa ugu weyn oo aad ka fahmi doonto waxay tahay intii Carab iyo Khaliij ay gumaysan lahayd Israel, Israel intii ay gumaysan lahayd Khaliijka, annaga oo Iiraana oo markaasi tusnay awoodooda oo xoogooda tusnay waa inaan gumaysanaa, ayay warbixintu ku dhacaysaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe. Aragtidaada qaybta comment noogu reeb. Asxaabteena Facebook share garay, meel fog gaarsiiy muuqaalkani. Tolman ayaan ahay intaasi oo dhan ka horse. Waayahay, qodobka koowaad warka wuxuu noqon doonaa waayihii qurxoonaa ee Maxamed bin Salmaan iyo dowladda Maraykanka ayaa god dheer ku dhacay. Warbaahinta Wall Street Journal maantay warbixin ayay bannaanka keentay, taasi oo ku aadan kala tagga dhinacyada oo muddo la qarinayay, muddo la huurinayay, la isku dayayay in hoos loo dhigo. Hase haatee xiisaddu waxay muuqataa inay faraha ka baxday. Aynu u gudagalna marka warbixinta toos. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay yaraysay saameynta Maraykanka uu ku leeyahay dalkeeda iyo dalalka iyada saaxiibka la ah. Sida ay ogaatay Wall Street Journal, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii dalka Iiraan waxa ay badisay, ayaa layidhi, diidmada ay markaasi siinayso dalka Maraykanka oo saaxiib fiican la ahaa. Sidoo kale Maraykanka ayay u sheegtay in saldhigyadiisa ay tahay inuu yareeyo oo markaasi ama uu ka guuro gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka markiiba ay aqbashay, iyadoo yareysay ciidamada ka jooga gudaha dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo saldhigyada waaweyn ee King Fahd uu ka mid yahay ee ku yaala duleedka magaalada Riyaad. Warbixinta ayaa sidoo kale sii socotay, waxaana lagu sheegay in marinbiyoodka Hormus ciidamo loo diyaariyey oo xoog inay ku furaan ay ahayd oo Maraykanku uu soo diyaariyey, in boqortooyadu ay diiday in gebi ahaanba ay cag soo dhigaan dalkeeda. Waayahay, waa geesinimo xoogan. Boqortooyada ayaa u sheegtay Maraykanka: "Maya, ma doonayno in ciidamadaasi ay saldhig ka samaystaan gudaha dalkeena. Saldhigyada hadda ku yaalana waa in laga fakeraa sidii loo xiri lahaa oo halkan aada uga bixi lahaydeen." Sidoo kale warbixinta waxaa ku jirta in maamulka Trump uu aada ula yaabay isbedelka ku yimid saaxiibkiisii ugu weynaa gobolka oo ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marnaba maamulka Trump kama filaynin Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay sidani isku bedeli doonto oo ay gaashaanka u daruuri doonto rabitaanka Maraykanka iyo saldhigyada ku yaala dalkeeda. Warbixinta oo sii socota waxay sheegtay tan iyo markii uu dhacay dagaalkii dalka Iiraan ee 40-ka maalmood iyo ka badan socday, waxaa bannaanka usoo baxday dalal badan oo Carbeed Oo doonaya in ay ka gambadaan ama ka dhuntaan jawaabta Iiraan mar kasta oo Iiraan la duqeeya oo Maraykanku uu wax ku tuuro. Iiraan ayaa taas u bedeshay in gobolka oo dhan ay dabkeeda gaarsiiso, jawaabteedana ay noqoto mid dhagay firaya oo gobolka oo dhan ku faafta. Sidaasi daraaddeed dalalku waxa ay istuseen in waxa kaliya ee taas looga hortegi karo ay tahay in markaasi saaxiibtinimada Maraykanka hoos loo dhigo. Kow, maranbiyoodka Hormus oo Maraykanka uu doonayay inuu xoog ku furo oo ciidamo markaasi, sidaan kuu sheegayba, mar labaad bay soo laabatay, ayaa sidoo kale boqortooyadu ay diiday in ciidamadaasi ay saldhig ka samaystaan gudaha dalkeeda. Waana diidmo kale oo maamulka Trump uusan marnaba ka filin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddii ay sidaan kusii socotona, xaalad waa isbedeli doontaa. Isla warbixintaasi warbixin la xiriirta, shacabka dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay markaasi dowladooda ku cadaadinayaan inay sutida u qabato dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijka. Warbixintan oo lagu qoray Middle East Eye ayaa waxay muujinaysaa wax u dhigmi kara ama noqon kara intii Israel ay gumaysan lahayd oo dusha ay ka haysan lahayd dalalka Carbeed, waa inaan annaga gumaysanaay oo dusha ka haysanaa. Aynu fiirina warbixinta Middle East Eye. Warbixin lagu daawacay Middle East Eye ayaa sheegaysa in gudaha dalka Iiraan ay isa soo tarayaan codadka ku baaqaya in cadaadis military iyo weliba mid dhaqaale lagu sii hayo dalalka Carabta, gaar ahaan xiisadii dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa iyo warbaahinta gudaha dalka Iiraan ayaa waxay soo bandhigayaan in Tehraan dadkeeda ay aaminsan yihiin in tallaabo military iyo weliba mid cunaqabatayn dhinaca markaasi marinbiyoodka Hormus ah ay noqoto mid sii socota oo aan markaasi laga hakin dadka Carabta ah. Dhan kale, warbixinu waxay xuseen in xilligani ay xilligii musiibadii xooganeyd ay ku dhacday dalka Iiraan, waa dadku siday aaminsan yihiin gudaha Iiraan, ay noqotay mid markaasi dalalka Carbeed dhankooda laga soo galay oo markaasi Iiraan ay u dhabar adeegtay siday isaga difaaci lahayd. Haddii maanta Iiraan ay ka qaboojiso leebarka, intii Israel ay gumaysan lahayd, annaga aan gumaysano oo annaga aan iska rogrogano dadkaas markaasi Khaliijka ku nool. Waana aragti toolmoon marka si loo fiiriyo, intii iyaga lagugu soo hubayn lahaa ama deegaankooda lagaaga soo duuli lahaa, inaad adigu markaas qayb karo. Waayo, qodobka ugu dambeeya warka Somaliland, xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii Ciro ayaa kala taagan. Wararkii ugu dambeeyey maanta, shirar jaraa'idoo waaweynaa dhacay kadib weerarkii afka ahaa ee uu ugu hiilinayay aqoonsigii uu Israel ka soo helay Cabdiraxmaan Maxamed ee uu ku qaaday hogaamiyaha xisbiga Kaah, ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin markaasi aan waxba kala ogeyn. Maxamuud Xaashi waa ka falceliyey, waxaana uu sheegay in xiniyihiisa uu meesha ku saaran yahay, isaga oo markaasi waa xisbiga Wadani ee markaasi Ciro uu ka socday, waxba aan hayn oo meelaha iska bayhoofsan uu garabka ka galay oo uu kursiga saaray. Saasi daraaddeed maantay jawaabtaasi aysan ahayn mid uu ka filiyey. Sidoo kale Maxamuud Xaashi oo sii hadlayey wuxuu sheegay in aqoonsiga meesha laga helay ay tahay meel aan laga filaynin. Sidoo kale wuxuu kasoo horjeestay safaaradda Israa'iil ay sheegatay inay Qudus ku leedahay ee Ciro uu xarigga kasoo furay, yacni Ciro uu, ma garanaysaa, muujiyey inuu halkaasi safaarad u arko, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax aan safaarad ahayn oo aan safaaradna lagu tilmaami karin. Wuxuu sidoo kale ku dhaleeceeyey inuu meeshii ugu dambeysay ka bilaabay. Dhanka kale, Muuse Biixi oo madaxweynihii hore Somaliland ayaa isaguna maantay barta Facebook soo fariistay oo halkaasi qoraal kusoo qoray. Waxa uu diidan yahay hadallada iyo habka uu u dhaqmayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in, ma garanaysa, arrinta la xiriirta aqoonsiga uu isaga laftiisu Guinea Conakry iyo Etoobiya labadaba uu aqoonsi ka helay, balse ay u cuntami weyse. Waxaan kuu cuntamayn waa laga tagaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in Israa'iil la aado oo aqoonsi laga doono ay liidnimo ku tahay shacabka Islaamka ah ee reer Somaliland. Hadda waa kala taagan yihiin xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka, faraha laisku fiiqaya. Intaasaan kusoo koobaya.